Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa dadka u shasheega maanta qofkii ag fadhiyo, dadka qaar oo la shasheega waxay dhahaa qofka asaa ag fadhiya la socdaa, adigna ku shasheega.
Ma iska sheeg, anaa sheegayo, waa walaashin Xalimo Gobaad.
Ah, Xaliimo Gobaad baa kusoo booqday meesha ay dadka coronatest kaga qaado. Ayaantina maanta aan ku yimaada aad iga qaadin, fahmaysaa? Anigu saasaan ugu talagalaya, laakiin anigu waa si yara joogayaa weli. Markaa sababtaas daraaddeed baan maanta aan coronatest u marin. Laakiinse waa markii ugu horeysa kula kulmay. Saa sheegtay Xaliimo Gobaad, waxay tiri markii ugu horreysay waxaan ku moodayay qof madow oo gaaban. Saasaad iga aaminsan.
Haddana waxaad noqotay qof dheer oo cad.
Haddaba dadka u sheegta, dadka imika saa aaminsan.
Marka qasab baa hadda ku fariisiya, hadii kale waxaa la arkayaa de gap noo dhexeeya iyo isaga.
Dheeridii gaabida. Markaa kolley video dambe arki doontin baa mal insha Allah. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye imika meeshan ay Xaliima joogto waa meel macnaha waxyaaba badan lagu sameeya, laakiin iyada waxa ugu imaanaysaa macnaha coronatestiga meeshan adaa sheegay xaggay tahay, Rinkeby maxay xagga kale?
Rinkeby, Degerby Gränd. Intii Rinkeby garanayso Way garanaysaa.
Garanaysaa. Rinkeby.
Degerby Gränd 14 A weeyaan. Waxaynu u dhownahay dukaanka Markacadey. Kusoo dhawaada.
100%. Marka aad doonaysid Xaliima kaa qaadato corona testiga, kaalay no. Meeshan kalena malaa joognina waa maxay intaa ugu deeda?
Haa, waan ku diray, waan soo wadaa.
Kaa boobaya.
Marka waxaynu kala leenahay hemtjänst, personalassistent, ledsager waxaan leeyahay. Marka kusoo dhawaada aan leenahay, waxyaalo kaloo badan baan haynaa, baaritaankan wuu weyn yahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Coronatest keliya ma aha, laakiin dee intiina safarka ku jirta, intii magaalada imaanaysa, kasii duulaysa Sweden, dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhawaada.
Soo dhawaada 100%. Xaliima Gobaad fanaanad keliya tumaale, waa business man macal. Markaa khayr badan baynu rajeynaa insha Allah.
Waad mahadsantahay Idrisle, thank you intaad soo booqato walaalo. Aad baan ugu faraxsanaa ku arko.
Sidoo kale.
Finally.
Meel ku arkay meesha aan ka daawan jirnay ma.
Yes, thank you, thank you.
100% iyaduna mahadsan tahay, anoo mahadsanaa sheegtay. Marka way iyo videoga dambe adduunka ayaa khayr badan baynu rajeynaa. Iska qoto sababta qof farxaan u yahay kale ilaawina. Wallahi billahi da Xaliimo Gobaad macnaha dadku yara kala duwan yihiin, farxaan baa tahay marka.
Yeah, I'm happy person. Especially qofta markaa funny ah markaan arko ma.
Marka ogaada ha ilaawina, iska faraxsan oo macnaha mar walba waa iska qalbi furan. Taana anaa idiin sheegayba.
Thank you, thank you.
Fan si waa kusii fan.
May, may.
Marka mahadsantihiin, waa dhow video dambe adduun ilaahay. Bye.
Bye bye. Love you guys.
Abowel xagganaa joognaa waa Stockholm dhex bartankeygii, macnaha waa centrumkii. Centrumka dadna garinin gaarigaaga isku wad. Xaggaa ninka fadhiya waxa weeyaa Rockstone. Video aa samaynay malaa channelkiisa ka heli doontiin. Saa u fadhina u fadhina ninka waxaa uu isiiya.
Maanta waxaa siiyey alaabtan cuni waa xataa fiiri.
Maxaa la cunaa dee ninka?
Maxaa ku jiro mataqaanaa?
Wallahi saa.
Waa malaay ama fish oo la karinin.
Karin.
Sidiisu eg.
Ayuu ninkan isiiyey maanta.
Kariko.
Haddaa wax noqdo ninkaale wax igu sameeyey, haddaa dhinta ninkaas lay dilay markaas.
Aniga koleytaba intuu ninka gurigiisa ka tagaayo video ma edit garaynaa, ma soo gelinaayo. Mafahamtay? Maalinta ku hubsada caafimaad markaas soo gelinaa.
Inuu kayugaa soo horeeya laga yaaba, markaa waa iska caadi dhimalaan, laakiin wallaahi waa hilibku waa cayrin caadiya in fahanti. Waan yaabana, waxaa is yidhi ninkan tiisii uu dhameeyey, sababtaa tiisii waxay ahayd wax la kariyo oo duban bay ahayd.
Laba nooca soo qaadanay, mid la dhaho Philadelphia oo ah dabeel badanaa jirta, raalli ahaado. Mid la dhaho Philadelphia oo ah ma karsano, waa ceyriin. Midda kaletana waxaa la dhahaa volcano, waa karsanta ayado. So marka saaxiibkay waxaa
Markaa ninkan tii cayriinkii igu guray, ma fahanteen?
Laba soo qaadanaynaa dhahay, tii ceyriinkeed aa u dhiibay, ma fahantay? Maadaama uusan isku dayin, markaana tii kaleetaa cunay. Anaa wuxuu ii bilaababo no, maxaa waay waxaan yaa hay hay.
Wallahi laakiin reactionkayga saxdaa baad heshay dee, ma ahayn wallahi maca alfake ma wallahi ma gaartee reaction sidii saxda ahayd baad heshay, ma
Wallahi. Ma laga yaaba inaan isku daydo mar labaad?
May, suushi dambe ani kuma jiro.
Cuno kalaa ku siinaya.
Kuma jiro.
Cuno kalaa ku siinaya. Warniyahow, waxaad tiri gaariyaashan hoonkooda waa nacay.
Wallahi saaxib, waxaa Sweden nacay waxaasaa jira saaxib. Waxaa maaragtay intaa Sweden joogaba ciyaal iskool dhameeyey, jaamacadna maa iskool caadiya unbaa gaariyaal diidiil kaga siinaya.
Taas waxaa waaye iskuullada markay dhammeeyaan waaye.
Maxaa hay hal maalin ag mara, maalin walba waan soo ag maraya.
Mayo.
Maxay iminka intaa si soconay mise goor baan laag mar moogtahay?
Wax badan waaye.
7 jeer, 8 jeer.
Ee dhibaatada ma taqaanahay? Iskuulka free waaye, ma fahantay?
Okay.
Cuntada free waaye, lacagaa la sii siiyaa ma oho. Markii iskuulka dhammaynaana san u baashaalaa la dhahaa.
Waraa haddaa Joog, joog, dadkaan u sheegay haddii qaxooti doonayaan inay noqdaane.
Dhegeystayaa marka. War ma dhegeysa.
Waraa haddaa rabtiin inaa qaxooti noqotiin, Sweden kaalaya, waa la dhirgay xaggan.
Ma dhegeyse, haddo ayaa waxa u bilaabanayso lacagtii la siinaayo dhan inay soo celiyaan iskuulka lagu siinayo, ma fahantay? Shaqaynay raadiyaan.
Kasii socda, kasii socda meesha. Manaha waxa iminka lagu siiyo hadhow baa lagaa jaraa weyn maalin.
Maanta farxad ugu dambayso. Maanta farxad ugu dambayso. Maanta laga bilaabo waxa u bilaabanayso guriga inay warqado ugu soo dhacaano oo la dhahayo tan waa tii oo
biyaha, tii kulaylinta biyaha, tii kirada, tii balaayada.
War Wixii oo dhan isugu tagay.
Wallahi, wallahi, dhalinyarada ma aragtiin, waa karahay wallahi, wallahi. Haddaad qalinjabini sidoo kuwaa ka mid tahay waa ka xunnahay, laakiin waan nikarahnay wallaahida. Waa salaamin asxaabta. Kulley vlog horaa soo daawateen, xaggan baa kasii bilaabaynaa. Waxaa joognaa Connect, waxaa nala jooga dad culculus. Anaa kulley wadaaggiis baan umalinayaa. Halkaa baa kasoo bilaabaynaa. Intaanan Jacfar idin berin horta, isagu wuxuu taagan yahayba fiiskii lacagta noo kala jarniyo intaan ku daawanay soo celi wixii baadi markaa qasab waa soo celina.
Hal bilaa nala joogtaa, bishaas viewska naga heshay, faa'iidada qaado, difaac dhoore.
Dibala wax waa in la wada cunaa, ma fahanti? Keliya cuna baa beeba. Marka intii iga qoysay taas ahayd mande.
Our legend.
Legend macnaha annagoo waxba ahayn baa la ahaa, wax annagoo waxba ahayn ayaa wax la ahaa. Iyadana sidoo kale aad baa ugu faraxsannahay inaan la kulmo 100%.
Aad iyo aad.
Saad sheegaysa shalaa soo gashay soma?
Haa, shalay soo.
Labadeedanba ma nihin reer Sweden, laakiin Sweden ma isku aragin.
Haa, labadan isbreefa Dutch waay. Vietnam waay.
Waa marti labadaba, waa soo dhaweeyay.
Switzerland, Austria, dadkaan garanayn luuqadeedu waxa weeyaan Jarmal baan.
Hay, maxaa kugu yaab badnaa markii waddankan ay imaatay?
Koofiyadda la tuuraya maalin aniga ee dadka ku buuqaysa iyo jawiga isbedel labada. Markii hore jawiga la yaabanaa. Adi xilliga adaa ku soo taa malaynaa, ma fahanti?
Iyadoo dhamaatay.
Kusoo hagaagay jawi roob baa la galaa aroortii, kii kala jira haddana noocii kale wax saab isku bedelaa, ma fahanti? Marka maxaa la yidhahdaa?
Soo dhawaaw, waan ku mahadsan tahay. Aniga waxaan kugu casuumayaa oo kugu soo dhaweynayaa wadanka Switzerland. Waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo insha Allah. Derisaan nahay, maadaama ani ay one hour aan isku jirno. Welcome, soo dhawow ya macalimuun, macalimuun.
Heerkaa baa jooga xaggan isagana sidoo kale walaa waa dad aan daawano, isaguna daawadaa markii ugu horreysay is arkayno. Adi laakiin waa igu celinaya, xaggee adigana ka timid? Ma xaggan baa tahay?
Ani inta.
Xaggan, okay.
Ah, reer waxaa waaye inta reer koonfur.
Waa dadka martida loo yahay.
Okay, annaga martida anaga.
Magaca u bixiyaa reer koonfur.
Horta waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay martida soo dhawaada. Horta Maandeeq Nuur Dirshe, marka waxaan leeyahay Dirisle, sorry.
Magacaaga waa adiga, Soomaalida ma tiraahdo magacaas.
Maya wallahi.
Isticmaasho magacaas.
Maya, ninkan ay fariinkii gooyey iida ka bilaabay. Marka waxaa marti sharaf lahaa nala joogta reer Sweden, magaaladan magaaladiina waaye. Soo dhawaada adin leenahay. Kameramaankana waa kaasaa.
Isagana waa salaaminaa.
Waa salaameynaa.
Maasha Allah.
Maaragtay, The Rock ayaa naga duwaayo, waa salaameynaa halkaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, hataa badanka waa biiseynaa, waa isku fadhi kartiin.
Maya, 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 maya.
Marka aad aada umahadsantaa walaalkay, soo dhawaada.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale. Dee intaa in ka badan baa arki doontina, khayr badan baa idin jeedaan. Bye.